Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixin deg deg ah iyo weliba warbixin kale oo aynu ka daba tegi doono xaqiiqooyinka dhabta ah ee idinkana idinka qarsoon. Waxaa ka mid ah, waxaa la helay mayd iyo hub. Haddii aad maqli jirtay waxaa gacanta lagu soo dhigay maxaabiis iyo hubkoodii, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan maydad iyo hubkoodii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado beentii abid u weyneyd oo ay faafiyaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba bil Ramadaan iyadoo ah ayaynu maanta ka daba tegi doonaa. Waa nasiib darro in ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo ay sheegtaan maamulka argixisada, iyadana waan idiin wadaa. Haddaba intaynanu gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, qayb ka mid ah ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay meydad ka mid ah ciidamadii lagu jabiyey 25-kii Ogost ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyaga iyo qoryahoodiiba. Waa afar meyda iyo afartoodii qori oo dul yaala ayay heleen. Bal marka koowaad warbixintan yar aynu wada daawanno, kadib ayaynu falanqaynta usii gudageli doonaa.
Reer guraaga iyo dadka deegaankaba waxaa la yaab ku noqotay weli in la helayo meydadka ciidamadii militariga Somaliland ee gobolkoodu dhacay 25-kii Ogost, meel masaafo ahaan buundada Xargaa Koonfur Galbeed ka saaran 1 kilomitir, god ka hoos yaala geed gabadh da'yar oo.
Runtii waa meydad ka mid ah meydadka ciidamadii lagu magacaabi jiray qaranka ee 33-ka sano jiray ayaa maanta meydadkoodii marba qayb laga soo helayaa muddo dhowr bilood kadib markii lagu kala baxay xeedhiyo fandhaala ay kala dhaceen, gooja caddana ay haawanayso ayaa ilaa hadda meydadkoodii la soo helaya. Afar meyda iyo afartoodii qori oo dul yaala ayaa lasoo helay, iyaga oo galay god, welibana ka galay xilligaas ay ka cararayeen ciidamada gacanta fudud ee maamulka SSC Khaatumo ama ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee isla godkii ayay ku dhinteen. Waxaan maqli jiray Asxaabulkahfi ayaa waxay galeen god, talow iyaguna waxay siraadeen aad ku badbaadaan ee gala godkaas. Hase ahaatee ma oga godkaasi inuu noqday godkii ay ku dhiman lahaayeen, wakhtigoodana soo afjari lahaa. Ugu dambeyn afartii meydka ahaa waa la soo qaaday waana la aasay, qoryihiina waxaa lagu wareejiyey ama la wareegay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii waxaan aaminsanahay haddii baadhitaan dheer la sameeyo duurkaas iyo buurahaas meelihii la caydhsanayay ama ay cararayeen, waxaan hubaa in meydad kale oo tiro badan iyo weliba hubkii ay tuureen naflacaariga markii ay qaadi kari waayeen culays daraaddeed ay tuureen in laga soo heli doono. Waayo nafta marka ay ku hayso dharkaaga ayaad dhibsanaysaa oo tuuraysaa. Hase ahaatee hay-adda Bisha Cas waxaan ka codsanayaa inay baadhitaan dheer ay samayso si halkaasi cudurro xunxuni aysan uga dilaacin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalka kale. Isla argixisada maleeshiyaadku waxay ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maanta baraha bulshada ay faafinayeen, weliba ay israadeen waa nafaskii u dambeeyey aad ka helaysaan ciidamo ka tirsan ama tiknico ay leedahay isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad ciidamada iyo tiknikada ay naf bideen oo ay maciin bideen aynu daawanno, kadib ayaynu warbixintooda usii gudageli doonaa. Runtii waa tiknikada iyo hubka halkaas idinka muuqda. Hase ahaatee argagixisada ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaas iyo tiknikadaasiba ay leedahay maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana la keenayo.
Furimaha hore ee magaalada Oog. Hase ahaatee ciidamadani, sida halkan sawirka kale idinka muuqda, waa ciidamo xaqudirira jamaahiira SSC. Runtii ciidamadan iyo tiknikadan waxaa iska leh maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee maamulka argixisada maleeshiyaadka ayaa naf iyo maciin biday inay shacabkii muddada 33-ka sano ahaa ay soo marin habaabinayeen, welibana beenta ay ku marin habaabinayeen, inay doonayaan haddana in 33 sano oo kale ay been iyo riwaayad iyo khiyaali ay u jiraan. Hase ahaatee waxay ilaaween inay bil badan tahay, inay tahay bishii beenta iyo brobagandada layska ilaalinayay, laakiinse nin kastaaba meeshii bugta ayaa balbasha. Iyagu waxay u arkaan nafis, halka dhinacna shacabkoodana ay ku qancinayaan, halka beesha caalamka ama ra'yul caamka kalena ay doonayaan inay marin habaabiyaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.